Su'aashu waxay ku leedahay, waxaadna qabatid maxaad ugu necabtay?
Waxaan qabto waxaan ugu necabay inaan weel xalo. Wallaahi waxaan qabto.
Dad badan bay isweydiinayaan maxay ku nacday inay weelka xaasho?
Weelku wuu dhib badan yahay, magaranaysaa, ilaa yaraantaydii baan nacdaa. Waaga yaraana waa lay diri jiro, imankana qaar iga yararoo fara badan baa yimiyo inaan weel xalo waa necabo, layma diro.
Kuwaasaad u daysay?
Kuwaasaa xala imanka jiifkaa cuntada laygu keenaa.
Haddii lagu dhaho xal ka waran?
Xala waan xalaa markaan isku diro, laakiin waan necabay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ay, waan kaa qaaday.
Waxa aad inta badan ka fikirto bal nala wadaag.
Waxaan anu ka fikiro
ugu badan oo kugu soo noqnoqdo.
Waxa inta badan aan ka fikiro waxa weeye, saaxiib, saan Spain u tegi lahaa oon ugu biiri lahaa horyaalka La Liga. Inaan ka ciyaaro weliba tana Katalooniyaanka, dhiigga Katalooniyaanka ay socda, saaxiib. Baarsa mooye wax kale ma eego.
Inaad ka baxdid waddanka?
Haa, waddanka, saaxiib. Waa la noo duceeyey, ducadeydii aan dhalannay markii la nagu yidhi, maxay ahaydeenay, mid dalkiisa iyo diintiisa anfaca mooyaane baan haysa dalka nagu haysee, mar horaan ka tegi lahaanu, mabaan sii joogeenba. Haddaan mar Spain cagaha dhigana, dee waa anoo waxaad arki doontaa number 11 ku qoranoo aabbo ciyaaraya.
Halkan maxaad ka ciyaartaa?
Maanuu anuu dhex baan ka ciyaaraa iminka halkan, laakiin markaan dhinaca hobbigayga tago, aduu waxaan doonayaa inaan booska Raphinha bedelo, inaan booskiisa kala wareega, Raphinha inaan kala wareegaan doonayaa. Markaa aduu wiil baleeyara, magacaygana waa aduu waxaan ku magac dheera markaan kubadda ciyaarayana waa Cabditoosane. Markaa dee waa aduu waxyaalo fara badan baa jira, markaa Cabditoosane iyo
Falayd kuu go'an yahay.
Haa, iyo Sheekh Kanahu iyo waxaa waa magacaantan kubadda ku ciyaaro aduu ku soo shaacbaxay.
Oo magacii kale caadiga waa tuurtay?
Magaca caadigaa waa la tuuray. Cabditoosanaan ku beddeshay, Cabditoosane. Taa
Ma dhegaysatid magacaaga soo?
Waxaa lagama dhegeysta, tii toosan baan wadanaya, magacayga maad ka dhadhansanaad.
Aad iyo aad abti ka fikirtaa, bal wax si gaara aad kugu soo noqnoqdo sidee bal marun ka gaadh ka midho dhali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijka waa iska yara, su-aashaasi waa baraankii, waa su-aal lagu gaaday. Kolley qof kasta ahdaaf iyo dee hami buu leeyahay. Qof aan hadaf lahayn oo hadaf meel u socon ma jiro. Marka walaalkayow, adoo aad mahadsan, kolley taasi waxaan odhan karaa dee way badan yihin waxyaabahaas imika way weydiisay. Marka dee qof kastaaba hadaf waa leeyahay, laakiin taasi sigir inay haatan jeclahay iminkaan halka ka jawaabma doonayo.
Waad qarsatay?
Haa.
Ma waxaad is leedahay cid baa kaa daba qaadi oo fikir aad weydiin mid hal abuuraba?
Maya, barnaamijkana diyaar ahan iyo mawduucaan idin sii sheegin ayaa sababay. Hadda su-aasha sii sheegin waa ka fikiri lahaa, laakiin waa yarkeedis ba aad moodaa. Marka aad iyo aad Insha Allah maalinta waa soo diyaar garoobaya.
Maalinta dambe aad ku soo diyaar.
Aad baad mahadsantay.
Maanta saad si
Xog raadisna aad baan u salaamaya, aad baa mahadsantihiin.
Iyo TikTok meel walba.
Labadaba haa, waa ku xidhanahay.
Waa kugu soo dhaweynayaa Xog Raadis iyo magaranaysaa magaalada Hargeysaba. Magacaaga?
Abshir Faysal.
Abshirow, Abshirow, su-aashu waxay ku odhanaysaa waxaad qabato maxaad ugu necebtay?
Waxaan qabto waxaan ugu necebahay, waxaan qabto
Marka karaahi madaxa ku xanuuno aad dawaqadiid.
Shaqadaaniyo waad waa maxay ahayd, waad karaasitaa tiraa soo maa. Waxaan ugu necebahay qaldadda. Haa, qaldadda ayaan ugu necebahay. Qaldadda waxa weeyaan dee waa shuba faraha ku dhilanayana, horta faraha ku dhilanaya oo debigaaguba waxaad noqonaysaa adoo dambaska noqday oo waxa ayaad ka rawaxaysaa. Deedna waxaad odhanaysaa shaqadaa dib ha ugu soo noqon. Yaa aroorta dambe haddana haddaad tagto, laakiin marka yaraad caanayga qaadanaysa haddana macaan, caano macaan bay leedaho. Berigii hore dee caano saasna may jiri jirin, laakiin marka lagu dhibayo yoomka dambe berito laba soo shaqada. Laakiin markaad aad qaldadaa wado, wax ka hawl badan, shaqo ka xun.
Waxa ka saameyn kale ka dhalanaysa miyaa?
Saamayn kalaa ka Haa.
Daalaysaa, gacmihi waa xanuunaya.
Bismillaahi, adoo sidaasoo faruba gudaayaan baa tegaysa shantuba. Hay.
Taad ugu jeceshayna bal
Shaqadaan ugu jecelahay sidaa shaqadaasaad qaban kartaa. Inii kulley waxaan ku naftu way raaxo jecesha la yidhi. Shaqada ugu ma garanaysaa. Asoon shaqa wallaahi waa shaqo horta anu waxaan ugu nacay shaqo fadhiya. Shaqada fadhigu ma fiicna, shaqada hawsha ayaa wanaagsan, laakiin waxaan ugu waxa ugu fiican maxay ahayday bakhaar.
Bakhaarka ka shaqeeya. Bakhaarka marka ma xisaabinaysaa?
Ma xisaabi ama alaabta rasee ama sharax.
Adigu waa meelaan la fogo, meelo kale la tegayn oo
Haa, meel haa.
Marka qofka soo galan baad u dhiibaysaa.
U dhiibaysaa untii shaygaasoo ay soo qabo, qiimana ma weydiinay, mo qiimo maleba de iska shaygaas waa intaa, kaasina waa intaas maad leedaho u qaadanaya qof.
Weli bakhaar ba ka shaqaysa?
In badan oo ka shaqeeyey war ay ilaa hodheelada.
Hal dhacdo kaala kulantay bal.
Bakhaarada.
Bakhaar adoo shaqaynayo inuu qofku daba maray, in alaabtii aad xisaabinayso wax khaldameen.
Mee wallaahi hal dhacdaa igu dhacay mar aan isku dhexlayno macal litir quraaradii nagu jabeen ayaa jirtay, taasaa noogu yar saamayn badnayd su kale, laakiin bakhaarku okay bu ah sida kale.
Aad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad.
La magacayga.
Okay, waan ku soo dhaweynaya Xog Raadis, ku soo dhawow. Su'aashan waxay ku odhanaysaa, bal adigu waxaad qabatid waxaad ugu necebtay.
Maasha Allah. Waan ku dhowahay Xog Raadis. Waxaan qabto waxaan ugu nacebahay inaan ummadda wax ka sheego oo camcaayaan ugu nacebahay. Sida nimanka tiktokrada ee TikTok isticmaala ee qabaa'ilka aba waxyaabaha xunxun ka soo gudbinaya, inaan nimankaasoo kale noqdo ee TikToka ka caytama, ee qabaa'ilka caaya, ee reeraha caaya, ee shakhsiyaadka caaya, inaan nimankaasoo kale noqdo aba dadkaasoo kale inaan noqdo ayaan ugu nacebahay. Ilaahayna igama dhigo, alxamdulilah, iminkana Ilaahay igama dhigin. Waayo waxaan ku sababaynayaa nin weyn oo sharaf karaamo leh waxaad ku hadli lahayd qabaa'il caydood inaad TikTok la soo fadhiisatid aba aad la soo fadhiisatid baraha bulshada aba heesa aad la soo fadhiisan lahayd. Halkanna waxaan ka farayaa ininkoo mahadsan Xog Raadis inaad xogtayda yar gaadhsiisaan. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada TikToka iyo nimanka baraha bulshada isticmaala. Halkan ka magacaabi maayo, habliyar ragba way leeyihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. War maanta waa la maanta waa adduunya, laakiin waa la dhimanaya, beraha aakhira la hortegayaa, Ilaahay baa la hortegay. Ilaahay ka cabsada, wax dhaamo ummadda u soo gudbiyaan leeyahay insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Anugu horta mid waan u jecelahay.
May taad ugu necebtay horta?
Ya?
Taad ugu necebtay?
Waxaan ugu necabaya hadduu Ilaahay ka dhigo qofka had iyo jeer hadduu Ilaahay ka dhigo bilaa salaadaanan ugu neceba. Taasaan ugu necebay qof bilaa salaado hadduu Ilaahay ka dhigo adkaariya salaadba ka tegey inuu hadduu Ilaahay ka dhigo dibadda shaydaan ula buxun baan u arkaa anugu. Kaasaanan ugu neceba. Waa sidaa.
Maxaad ugu jeceshahay?
Waxaanan ugu jecelaya hadduu Ilaahay ka dhigo ummadda reer Somaliland marta ugu jecela. Reer Somalilandna mid baan leeyahay. Somaliland, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay dadka ama cidhifyada inaga xiga ummadda inala nool ee reer Somaliland inay Somaliland la wada leeyahay dadka in laga dhaadhiciyo aanan u jecelahay anugu. Eeg, waxaanan u jecelay waa kelmad qaaliya moogtahay. Madaxweynaha cusubna mid baan faraya anugu. Waxaan leeyahay iskuullada iyo hadduu Ilaahay ka dhiga madaarista in Somaliland la wada leeyahay in ciyaalka iyo ubadka la baraan iyo in meel walba lagu daro ayaan jecelay anugu. Oo dadka la aaminsiiyey in Somaliland la wada leeyahay in jinsiyad gaari aana lahayn ay ummadda dhex u tahay, intaasaan anu aaminsanahay.
Aad u mahadsantahay.
Wasaa.
Magacaaga igu soo celi.
Waxaa la dhahaa Najax Cabdi Mooge.
Waayahay, waxaad qabatay maxaad ugu jeceshahay?
Waxaan qabto waxaan ugu jeclay inaan shaqaysto dan meel iska soo saaro horumar gaadho.
Taasaad ugu jeceshahay?
Haa.
Bal maanta qof halkan fariin u dir, abaal ku dir.
Hooyaday macaan. Hooyo macaan intay nolol jirtay noolow.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa, maxaa kaa yaabiya adiga?
Aniga waxyaalo badan.
Wax kaa yaabiya horta?
Hal mid miya? Wallaahi waxaa iga yaabiyaa TikToka sidaynu ugu waalanahay. Weliba dadku kuma wada waalnay inta qabyaaladda ka hadasha. Ma jecli wallaahi wax ku saabsan hataa inaan maqlo. Waan iska tuuraa marka iga soo horbaxo kilibya noocaasi. Weliba gaar ahaan waxaa odhan lahaa anuu reer Sheekh Saxaaq mid weeye in la kala qaadqaado ma jecli. Marka dadkeenu inay isku duubnaadaan mid noqonaan jecelahay. Intaas weeye.
Magacaaga abti?
Aamin Axmed Xaashi.
Maanta halkan kala hadal bulshada Somaliland, fariin u dir.
Waxaan u dirayaa inay dadka caasiga inay waalidkooga dhowraan, aanay caayin, Waxaan jebinay waalidkooga ixtiraamaan.
In waalidka ixtiraamaan.
Haa.
Waaye, markaa qaar ba waalidkooda
Haa, caaya. Qaar baa waalidkooga u hanjaba, caaya.
Caayaya.
Haa.
Bal waaye, runta u sheeg kuwa yaryar iyo kuwa
Wax kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba waxaan leeyahay waalidkii ilaashada. Waalidkiin waxa weeyaan hooyada, siib ahaan hooyada waxa weeyaan taa jannada lagu darayo. Intaasaan hayaa.
Soo koro, soo barbarada ya. Waxaad qabatid maxaad ugu necebtahay?
Bismillah, alxamdulilah. Horta haddaan dee waxa weeyaan waxaan ugu necebahay cabsida, waxaan ugu necebahay oo aan run ahaantii wax dee aad looga fogaadaa waxyaalaha Ilaahay waxa weeyaan naga reebay ee waxa weeyaan in asaga looga cabsado ay mudan tahay.
Waayahay, waa kugu soo dhaweynaya Xog Raadis. Ugu horreyn su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad qabatid maxaad ugu necebtahay?
Waxaad qabatid, wallaahi dee waxaan qabtoon adduunka ugu dhacay ma jiraan saa.
Kale wuxuun baa jira dee, waxaad necebtay baa jiray, waxaad uga dhowaanba haddii lagu dhaho war waxaa haddii lagu dhaho tusaalaan ka warran kabar qaad lagu dhiibo, qaad iibi haddii lagu dhaho ka warran.
Waa nacabay dee taas, shakhsi ahaanteed waa nacabay taasaa.
Dhowr kalo noocaasna la wadaag necabta inaad qaban aad ka wareegtid marka.
Dhowr waxyaabood wallahi.
Waan ku dhowahay walaalo.
Waaye, bal maanta halkan qof gaara fariinuu ka reeb.
Halkan waxaa fariin ka leeyahay hooyadii macaan, Deeqa Jaamac Cali. Waxaan leeyahay hooyo, Allahay kaa daayo, hooyada adduunka ugu qaalisan baat. Intaas leeyahay. Haa.
Kolley adduunyadu way iska hawla badantay. Haddii aan ku weydiiyo wax si gaara adigoo aad ula kulantay oo saameyn kugu yeeshay.
Noloshayda ah waxaan si gaara ula kulmoo saameyn u yeeshay, kolle wallaahi way badan yihiin, waxyaabo fara badan baa jira, waxyaabo fara badan oo aan la kulmo nolosha iska waaya badanta.
Yacni ilaawi karin.
Waxaana ilaawi karin.
Haddaad weynaatid aad laga yaabo inaad ku saleeshid markaad weynaatid Allah.
Wallaahi Ilaahay balaayo ma soo marin, balaayo noocaas Ilaahay ma soo marin. Kolley waa iska noloshaas eryadkaa mooyaane, Ilaahay balaayo kale ima soo marin, nolol Soomaaligaa mooyaane. Intaasaan leeyahay.
Laakiin waad naga qarisay.
May, kaama aqrin de, waanan hayninba, waan u soo fikiraynaa wax balaayo nagu dhacday.
Waa si wanaagsan, waan kuu sheegayaa. Erey baa iga qosliyey. Eeg, ereygaa kelmad bay ahayd. Maalin baa lagu yidhi liidka, liidka raac. Liidkana ma fahansanay, liid nin heer Xamaraa baan ahay, liid waxa waan fahmi waay. Liidka raac, liidkaasaan fahmi waay. Dabeedna markii dambe lii fahansiiyey liidka raac iyo anigu waa baxso. Dabeedna ereygaas igu yaab badnaa. Kowdhi liidkaas ayaa igu yaab badnaa. Liidka raac waan fahmi kari waay. Inay qofka baxso buu ka oran karayaa soo maa, laakiin liidka raac ereygaasaan fahmi kari waay. Dhuumoo kala baxso, haa haa. Dabeedna qosol bay igu noqotay.
Laakiin haddii dhuumo lagu odhan lahaa
Bir horaan tiriga gelin lahay markaa waan baxsa lahaa, laakiin liidka raac waan fahmi kari waay halkaa.
Mukhtaar Salebaan oo kugu soo dhaweynaya Xog Raadis magaalada Hargeysa iyo su'aalahaba weliba. Soo dhowow. Okay, su-aasha waxay ku odhanaysaa: wax aad ka xanaaqday oo kuugu cadhada badnayd waad ilaawinba.
Waxaa igu cadho badan qofka la dhaabo waa tahriibay. Qof dalkiisa joogo, hooyadii la nool iyo aabbihiiba.
Marka waad ka xanaaqaysaa?
Haade qof maxaa ka horeeya hooyadii iyo aabihii dhulkiisa nabadaba joogaan?
Marka la yidhaho yani qofku wuu tahriibay.
Oo dee magafa haysto, dhibaata haysto, oo hooyadii baa halkan dhibaatoonaysa markay magafa haysto.
Weli ma jirta adu maraad isku dayday aad tiri tahriib?
Haa, way jirtaa, laakiin Ilaahay iguma sababin.
Cumar Maxamed Deex, waa kugu soo dhaweynaya Xog Raadis. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad qabatay maxaad ugu neceb?
Waxaan qabto waxaan ugu necabtay anigu su-aasha kama jawaabi karana, waxaan kaga jawaabo garan maayo. Way fara badan yihiin, laakiin su-aasha kama jawaabi karo. May, su-aasha waxaan kaga jawaabo garan maayana. Haa.
Waxaad qabatid waxaad ku neceb tahay ee aan lagu soo marsiin.
Markaa ma shaqo mise hadal mise ficil? Waa waxyaalo way fara badan yihiin dee, wax la qabtay way fara badan yihiin, shaqooyinku way badan yihiin, hadalladu way badan yihiin.
Sidaan kugu weydiinaya.
Hay, wax la qabto waxaan ugu necbay anugu, waxaan qabto waxaan ugu necbay, waxaan ugu necbay waxaan qabto dee inaad
Hadduu ku dhaho halkaa iga soo qaad, aad soo qaad.
Dee inaan waxa la qabto waxaan ugu necbayba ya wax ya waxaan ugu necbay inaad fataalnimada shayga leedhaa, shayga fataalnimada leedhaa ayaan ugu necbay anugu. Ya qof wax kaa daba idhaahdo ama qof wax kale ka shaqeeya ama qof hawlo kala haya, ma garanaysaa, ama qof wax kale ka shaqaynaya ayaan uf ugu necbay.
Wax kaa daba yidhaahdo
Ya aan shaqo kale haynba dee, sheeka fataalnimuna dee.
Horta maxaad jeceshahay?
Aniga waxaan jecelahay dee wax
Waxyaabaha aad u jeceshahay bal nala wadaag.
Waxyaabaa aad u jecelahay dalxiisyada saaca. Dalxiisyada.
Dalxiiskii kuugu dheera halkeebaad gaadhay?
Ilaa Boorama, ilaa Gacanlibaax.
Iyada.
Haddii lagu idhaahdo maxaa soo qaad, waxaa aad qof
Wani anigu daanyeer noqon baa igu daran, taasaan ugu nacabay. Wax soo dirtaa ma garanaysa, taasaas ku adag.
Way marka hore ma u dirtay weli ma?
May, aniga waxba ligama faa'iidanaya. Anigu baa diiday mid daanyeeradii noqotoba oo kaa.
Waxaad leedahay weligii oo lacag uma dirin.
Haa, taasaa ugu nacabay, soo dir taasaa ugu nacabay aad iyo aad.
Halkan fariin uga
Wallaahi doortay saantida halka ka salaamaya, saantida halka ka salaamayayo, waxaan leeyahay dee jiro joog.
Soo dhowo marka hore.
Waan dhaway walaal.
Way su-aasha waxay ku odhanaysaa, waxaad qabatid maxaad ugu necabtay?
Waxaan qabto ya waxaan qabto markaa anugu shaqsi ahaanteyda waxaan qabto hee.
Waxaad qabatid waxaad ugu necabtay.
Hee.
Nala wadaag.
Waxaan qabto waxaan ugu necabahay waxyaaba badan baa necabay ya.
Kolley de way badan yihiin oo qofku wax badan buu nici karaa. Bal adigu waxaa kuugu daran haddii lagu dhaho waxaasaa deba aad ku dhaqaaqay isdilaysa qofka.
Beentaan necaba, in been laga sheegaan adduunka ugu necaba.
Been adiga been lagaa sheego?
Haa.
Laakiin wax kale ma jiraan?
Haa.
Waayo, wax aad jeceshahay inaad qabatid oo nala wadaag.
Waxaan jeclahay inaan qabto dee camal kastoo wanaagsan.
Aad qabanaysid haddii lagu dhaho qabo, maalin walba aad qabanaysid, habeen kasta aad shaqaynaysid.
Aan shaqaynayo.
Aad nasanayn.
Dee waa adduunyada uun de, maya adduunyada meel laga nastaa ya.
Si gaar adigu?
Aniga shaqsaantayda dee waa shaqa un walaal, waan qabtaa mar walba, ama cibaadada salaada dee mar kasta waan qabtaa.
Dhido laakiin haddana ku hor taagan mar walba adoo soconaya haddana.
Waa caqabado kor taagan oo aad markaas leedahay meel gaadh bug soo. Wallaahi dee marka hore haddaad leedahay hadafkaaga ka dhabee mar walba horta inaad dee cibaadada Ilaahay iyo maxay ahayd salaada Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay haddaad adkayso, caqabado horta dee ma aaminsani caqabado horta kusoo hor istaagi karaa. Marka wallaahi mar kasta waxaan isdhaahda gaadh, hadday ugu yar adkaato horta xagga cibaadada iyo xagga Ilaahay baan kacaa, markaasi wax walba yar fudfudaada. Markaa ismilihi anugu dee xag qof Ilaahay isku xidhay caqabado waaweyn baa soo hor istaagi kara dee sax.
Laakiin dee way mar kasta waxaad leedahay sidaad ugu gudbi lahayd baad isku daydaa.
Haa, saan ugu gudbi lahayo dee saan u deeri soo xidhin ayaan isku dayaa mar walba, dee aan hadafkayga kar dhameyn lahaa baan hiigsigayga gaadhi lahaa iyo hamigayga.
Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, bal waxaad qabatid maxaad ugu nacabtay?
Waxaan qabto waxaan ugu necbay, waay waa waxyaabo badan horta waxaan necbay, laakiinse waxaan ka xanaaqaa waxa bilaa camalka la dhahdo iyo meel iska fadhiga maaragtay ayaan ka xanaaqaa, aan necbay aad kaa waan maxay ahayd kula dagaalamaa bilaa camalka. Dhalinyarta macal waan kuwa asxaabteeda waan kala taliyaa.
Qof kudhaahdo namaray halkan ka soo laaban, maxaad samaysaa? Adiguna waxaad u arki weydid inaan
Waxaana dee horta dan igu jirin.
Ninkana wixii baa hayabay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaca.
Xograadis ku soo dhowow.
Ku soo dhowow saaca.
Waay, su-aashu waxay ku odhanaysaa, Kolley waxbaad ka fikirtaa. Waxa kugu soo noqnoqda bal nala wadaag.
Waxay ku soo noqnoqdaa wallaahi.
Keligaa soconay sidoo kale.
Waxay ku soo noqdaan ka fikiro mar walba, saaxib. Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan ka fikiraa, saaxib, islaan yaroon qaba, saaxib, ma garanaysaa, oo xanuunsanaysaa ayaan, saaxib, sida u caafimaaddo mar walbaan ka fikiraa, saaxib. Marka waa xanuunsanaysaa, saaxib, haa.
Markaa kaasaad tirahda Ilaahay.
Ilaahay kuga caafiyo, saaxib, mar walba kaasaan siraahdaa. Aan bartan ugu ducaynaya, saaxib, inuu Ilaahay caafiyo. Marka saaxib, intaasaan ka fikiraa mar walba anugu.
Magacaaga?
Malaal, magacayga Cabdifataax Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa.
Cabdifataaxow, kule dhallinyar baad tahay, intaa dee qofku waxba la kulmayaa, bal adig wax kaa yaabiyey maanta caawa nooga warran.
Niyo, wallaahi caqabadaha yaabitaanku iska jira kawdhe, 90 kaba wuxuun baad la yaabaysaa, soomaad fahmin. Markaa waxa iga yaabiyey aniga horta dee yaabku iska fada badan yahay. Haddaan isiraahdo midh ka soo qabo wixii iga yaabiyey, haddaan ka fikiro, waxa weeye dee markii nin xanuunsanaya oo aan islahayn waa ninkan waa xanuun, oo aan dhowr jeer hayhayno, aan ku dawaqnay, iska kacayba, hidhi midhba ma qababa kawdhe. Marka annagu waan yaabna, waxaan soo ninkan niyo waa nin ma garanaysaa iska dadka Ilaahay ee masaakiinta ay xanuunsanaya kawdhe, aa midhba ma qaba unbuu iska yidhi undee. Annagii baa u qaadan weynayba, wuu iska dhaqaaqay uun ninkii. Nin waxaa iska yara baahanoo miskiina. Markaa waxyaalaha iga yaabiyey taasaa ka mid ah ee maskaxdeeda u qaadan weynay. Caadi buu u socday ninkii.
Maxaad qabatid adugu? Maxaad ugu nacabtid? Maxaad adigu qabatid?
Waxaan qabto maxaad ugu nacabtay?
Oo maxaa hadduu qof kuu diro aad ka wareegaynin annaga waad ku dilaysid?
Waxa weeyaan dee
Laakiin bal adigu waxba ka soo qabo.
Way fara badan yihiin, laakiin dee waxa aan doonay inaan qabto oo layga hor yimi uman ugu nacabay.
Laga hor yimaado?
Haa.
Yacni qof kaa hor yimaado ama shaqadii?
Haa, shaqadii aan doonay inaan qabto oo layga hor yimaaday uun.
Dabeetana markaa qaban maysid?
Dee haa, maxaad qaban? Qof waasatan laga hor yimiba.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Way, su-aasha waxaa ka odhanaysaa, bal waxaad nala wadaagtaa waxaad la kulantay oo aanad ilaawin ama dhacdaha aad.
Niyow, horta waxaan la kulmay Waxaan la kulmay oo iigu la yaab badnaa maalintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jabeen.
Haa, inta shaqooyinka.
Maalintaasaa iigu xumayd. Niyow, wallaahi dee maalintaas waa maalmihii ugu xumaa aniga nolosheeda. Yaa markaa wakaa.
Magacaaga?
Shaadiye Maxamed.
Waayahay, su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad inta badan aad ka fikirtid nala wadaag.
Wallaahi inaan horumar gaadhaan jeclay, yaa oo wax badan nafteeda qabto ayaan doonayaa. Yaa wallaahi inaan meel fog qabtaan doonayaa, laakiin Hargeysa waxa kuma haminayaba. Nafteeda inaan horumar gaadhsiiyaan jeclay anigiyo maxaa tolay intaan doonaya.
Bal waxaad nala wadaagtaa ugu dambayn wax aad la kulanto oo aad aad u xasuusatid ama dhacdo, qiso.
Dhacdo dee wallaahi dhacdooyin badan, laakiin aniga waxa igu waaya badan maanta gaadhigu.